Kulanti aboon idil ahaantiin badda wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya jabhadaha beesha Ciise oo soo buux dhaafiyey gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka soconaya deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa hanjabaado culus oo loo diray milatariga Somaliland iyo jabhadaha beesha Gadabuursi. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanka iyo hub urursi xoogan oo la dareemayo. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday guud ahaanba in aysan ka qayb ahaan doonin dowladda federaalka Soomaaliya haddii la gaaro 15-ka May. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey cudud ciidan oo looga dhawaaqay guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland iyo tallaabooyin hor leh oo guud ahaanba ay qaadayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya gulufkii colaadeed ee ugu xooganaa ayaa ka jira gobolka Gedo xilli hub urursi xoogan deegaanka uu martigelinayo. Maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ciidamo dheeraada ku soo bandhigay duleedka magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale duleedka magaalada Luuq Ganaane. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhana garabyada oo la abaabulayo. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaameyn. Sidoo kale muuqaalkan oo la gare furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno. Wararka ka imanaya gobolka Awdal ayaa tilmaamaya in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ay dhulatus ku soo bandhigeen gudaha gobolkaasi. Talabadan ayaa imanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaallo goosgoosa ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Tanina waxa ay daba socotaa tallaabooyinkaasi. Arrintan ayaa ay ku micneeyeen jabhadaha beesha Ciise in ay daba socotay ka gadaal markii odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro laga qafaashay gudaha deegaanka Fardaha, kaasi oo ka tirsan gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in ay uga baaqeen Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi in ay ka waantoobaan tallaabada afduubka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanka. Sidoo kale dadkan la qafaashay waxaa la baxay ciidamada milatariga Somaliland oo ugu daatay guryihii ay ka deganaayeen deegaankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in la qafaashay islamarkaana loo qaaday dhanka iyo Wajaale. Waxaana la tilmaamayaa in loo sii dhaadhicinayo dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhada ka gadoodsan arrintaasi ay la wareegeen inta badan deegaanada dhaca dhinaca xuduudda ee gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan kuwa xadka dhaca oo ay ka mid yihiin Heemaal ilaa iyo sidoo kale Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay aagaasi ka wada. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in maalinimadii shalay ahayd ciidamada milatariga Somaliland ay deegaanka Fardaha ay ka qafaasheen mid ka mid a bahda dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo taabacsanaa islamarkaana taageersan fikradda ay ku dagaalamayaan jabhadaha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi khilaaf iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka dhashay uu saameeyey guud ahaanba isu socodka dadka iyo sidoo kale gawaarida isaga goosheeya deegaanada labada gobol. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus laga soo warinayo deegaankaasi. Ilahan sidoo kale waxa ay warinayaan in khafaalashada arrintan ay timid ka gadaal markii lagu eedeeyey raggan la afduubtay inay qeyb ka ahayeen qorshe lagu gubay tuulada Garissa oo iyadu ku taala gobolka Salal, halkaasi oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ay ku doonayeen inay garabyada isku hor fariisiyaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba magaaladaasi dab la qabadsiiyey. Dabadeed waxaa xigay in ay ciidamada milatariga Somaliland ay soo dabakaceen raggaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ay ugu dambeyntii raadkooda uu soo galay deegaankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in la farmuuqay raggan.
Wararku waxay sheegayaan in la qabtay, islamarkaana la tilmaamayo inaanan la garanayn goobta ay ula dhaqaaqeen ciidamada milatariga Somaliland. Hase ahaatee, dadka deegaanka qaarkood ayaa warinaya dhinaca Wajaale in lala aaday. Hase ahaatee, xiisada culus ee u dhexaysa jabhadaha beelaha Gadabuursi iyo Ciise, sidoo kalena ay ku lamaanan tahay Somaliland, ayaa cirka isku sii shareeray saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo hub iyo sanad ciidan siyaabooyin kala duwan ay deegaanka u soo galayeen saacadihii ugu dambeeyey. Hubkan ayaa ka imanaya inta ugu badan deegaanada gobolka ama dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la tilmaamaya in si looga hortago dhaqdhaqaaqyada iyo hubka soo dusaya jabhadaha beesha Gadabuursi ay gudaha u galeen dhinaca dowlad deegaanka, waa xadka dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Bololo hoostaga degmada Gogtu. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus ay iyaduna sidoo kale deegaanada xadka dhaca ee gobolka Awdal ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka jiraan. Ciidamada New Booliiska ayaa la tilmaamayaa in ay ku baxeen dhaqdhaqaaqyo iyo shaqaaqooyin ka dhacay deegaanka Bolol, waxaana la tilmaamayaa in taasi ay sababtay in jabhadihii ugu badnaa ay gudaha usoo dhaafaan oo dhanka gobolka Awdal ay soo galaan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ka wada. Cadadka jabhadaha deegaanka ku sugan ee beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa in 5000 ay kor u dhaafayaan, kuwaasi oo kasoo galay dhinaca gobolka City. Waxaana arintaasi abaabulkeedii lahaa ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, kaasi oo hore u sheegay in ay isdifaacaan bulshada deegaanka beesha Ciise, isla markaana uu sheegay in ay difaacdaan cirdigooda iyo sidoo kale deegaanada ay beeshaasi ka degto gobolada Awdal iyo sidoo kale Sala. Dhowaan milatariga Somaliland oo iyagu dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ka waday waxaa lagu eedeeyey falal kufsi ah oo loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo deegaanka ah, iyo sidoo kale guryo la gubay, dad la qafaashay iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo tirabeel ah oo deegaanka ka dhacay, taasi oo ay beesha Ciise ku micneeyeen in Somaliland ay si toos ahi u barbar joogta dhinaca beesha Gadabuursi, islamarkaana ay tahay inay si toos ahi uga barbar dagaalamaan. Tani waxaa lagu micneeyey marka inay tahay tallaabo wadajir ah oo ay garabyada Gadabuursi iyo Somaliland ay isaga kaashanayaan dagaalka Ciisaha ka dhanka ee deegaanka ka soconaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee la warinayay xaaladda deegaanku in ay si weyn u kacsan tahay, isla markaana garabyadu ay abaabul xoogan sameynayaan. Haddana waxaa la tilmaamayaa in meelaha qaar ay ka dhacayaan tallaabooyin aan loo qaataynahayn, islamarkaana dadka deegaanka ay u arkaan inay yihiin falal nasiib darraa oo deegaanka kusoo lalaabtay. Deegaanka Fardaha oo ah goobtii diriirta ugu horeysay ay ka dhacday tan iyo intii guud ahaanba garabyada lakala dhex dhigay xabad joojin toosa oo Somaliland ay ku dhawaaqda, ayaa la tilmaamayaa inuu martigelinayo xiisad colaadeed oo garabyada u dhexaysa, waa Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise oo duleedka deegaankaasi ku sugan, islamarkaana muuqaala ay ku baahiyeen baraha internetka ay ku muujiyeen in ay si weyn uga soo horjeedaan falalka ka dhacaya deegaanka ciidamada milatariga Somaliland. Falalkan ayaa la tilmaamayaa in ay horseedi karaan in dagaalo ay ka dhacaan deegaanka, kuwaasi oo maangal ka dhigi kara in guud ahaanba garabyadu ay isku wajahaan. Dhanka gobolka Salal markii la eego, deegaanada dhaca dhinaca xeebta oo ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada Lughaya, sida deegaanka Bayadheer ilaa iyo sidoo kale Osoole, dhulka buuraleyda, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo guluf kale oo ay wadaan jabhadaha beesha Gadabuursi oo iyagu sheeganaya in ay iska difaacayaan weerarada kusoo wajahaan deegaanadooda, halka sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada degmada Zaylacna ay ku sugan yihiin ciidamo military ah oo Somaliland ka amar qaata, isla markaana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga hortegayo tallaabooyinka ay jabhadahan sameynayaan iyo dhaqdhaqaaqyadan in guud ahaanba lagu soo afmeero ay deegaanka ka sameynayaan. Waxaana kordhay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo huburursiga garabyadu ay muujinayaan, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadaasi soo taraya oo ay Somaliland dhagaha ka furaysanayso. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa waxa uu goob fagaaraha ka sheegay in ay dagaalka ka socda galbeedka Somaliland ay ku lug leeyihiin Dowlado waaweyn, isagoo si toosa u carabaabay dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, oo uu sheegay in si toos ahi oo aanan janjeer ahayn aysan ay uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Waxaana uu sheegay in ujeedkooda ugu muhiimsan uu yahay in la gooyo labadaasi gobol, islamarkaana laga saaro Somaliland inteeda kale, taasi oo uu sheegay in ay naftooda u hurayaan ilaa inta ugu dambeysana ay difaacan doonaan deegaanadooda. Waxaana taasi ay kordhisay guud ahaanba waxaa laga aaminsan yahay guud ahaanba jabhadaha ka imanaya dhinaca iyo gobolka City ee ka tirsan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid allow sahala, islamarkaana marba markay kasii dambeysa xaaladda deegaanka weji kale iyo xaalad kale u yeelaysa. Damacyadan waxaa la tilmaamayaa in ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaabooyin kala duwan dignina ay uga soo saarayaan garabyada kale ee markaasi banaanka ka, sida bahda dhaqanka gobolka ama dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyagu si weyn uga digayay in rabshadaha iyo colaadaha u dhexeeya bilaha Gadabursi iyo Ciise guud ahaanba miiska wadahadalka lagu xaliyo, islamarkaana aysan mudnayn in qori caaradii ay xaaladu tagto. Waxaase la tilmaamaya in Somaliland qudheedu aysan arrintu dhab ka ahayn sida ay ku eedeynayaan labada garab ee dagaalamaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.